Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ayaa degmada Warshiikh ka daahfurtay qorshe howleedka dib u heshiisiinta bulshada ku dhaqan degmada Warshiikh. Daahfurka qorshahan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo bulshada ku dhaqan degmada Warshiikh. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ugu horeyn ka hadlay daahfurka ayaa bulshada kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan dadka ka shaqeynaya nabadda.
Dadka reer Warshiiq waxaa la rabaa ayaga inay maaragtay dadka ay wax la qaba lahaay, hadday tahay maamulada iyo hadday tahay stateka intaba hadday tahay, waxaa la rabaa inay kaashadaan ayaga. Dad kaashimalaa loo kaalmay karaa, laakiin shib hadday iska yidhaano inta loo yimaado wasee wax laydinkugu qabtaa, shible iskaga yaaliinoo un wixii la qaban kara inta la qabta laga tago, haddana gadaal laga furo, wax toosaya ma jiraan. Waxaan ognahay waxyaabaha la isku haysto darta oo muddo badan la isku haystay, weli waa sidoo dadna waa lagu sii dilo haya. Caqliga soo siyaadayaa sheegi kara marka wixiina ma dhammaan oo wixii laguma kala bixin, waana la isdilo. Maxaa la isu dilaa? Ilaan dil kuma kala baxayaan, waxay ku kala baxayaan walaalkayga iyo walaalkayga iyo seen wax yeelanaa. Wax ku dhammaan karo haddaa dil maalin kasta lagu wado, waxna aysan kala bixin, ciidan ma la kala baxay horta, qoortaa la iskula jira maalin kasta. Marka aad iyo aad waxaan u jecel lahay degmada Warshiikh inay ahaadaan, maadaama ay dhismihii maamulkii golihii deegaanka ugu hormareen, inay haddana ahaadaan dad maaragtay ka faa'iideysto.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Xildhibaan Gacal ayaa sidoo kale ka hadlay daahfurka qorshaha dib u heshiisiinta bulshada ku dhaqan degmada Warshiikh.
La hagaajiyo Warsheekh intay ka kooban tahay, su-aalaha idin hor yaallo idinkaa og ka jawaabi kartaan. Qofka jooga Cadale su-aalahan kama jawaabi karo, Warsheekh laidinka weydiinayo. Waxaa la yidhi war helaa tala hela. Haddaad runta sheegtaan laydinka baan inaad hebel tiraahin, laakiin waxaa waaye un tiimka un wada nature kor inaad sheegteen laydinka rabaa. Waxaa dhibka ka qayb qaadaya dad noocaasa, nabadda waxaa ka shaqeeya dad noocaasa. Haddaa sheegi weysaan xal la heli maa. Su-aalaha waxaa laydin weydiinaya in wax ogaaltiin waay. Dhibaa ka jira meeshaan muddo jiray, iskama imaan, dadaa sameynaya, xal laguma gaaro. Marka warka badi mayno, meeshaan furitaan waa hawsha idinka idin taallaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo si rasmi ah u daahfuray qorshaha dib u heshiisiinta bulshada ku dhaqan degmada Warshiikh ayaa bulshada kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan nabadda kana qayb qaataan dhismaha golaha deegaanka ee degmada Warshiikh.
Waxaan rabnaa inaan annaga Warshiikh ka sameyno dowlad waasaca oo nadiif ah oo cadaalad ku dhisan oo dowlad hoose ah oo deegaan lasoo doortay oo bulsho hoose soo dooratay ah. Waxaan rabnaa odayaasha inay gabdhaha soo siiyaan kuraastooda. Waxaan rabnaa odayaasha inay dhalinyaro fiican, akhyaar waxgarade oo dadkan anfaca ay soo doortaan. Gabdhaha waxaan rabnaa inay odayaasha guryaha ugu tagaan, dhahaan hebel hebel uma qalma kursigeena, nabadoon oo ka dhaaf inay dhahaan rabnaa. Waxaan laga xishoonnaa jira, masiirkaada lagama xishoodo, lagamana cabsado. Maalintu kula siman yahaa la qabsadaa. Maanta waa maalinta Warshiikh la saxaayo. Maanta waa maalinta Warshiikh nalka loo shidaayo. Qof kasta inayna marti ka ahna u baahanna reer Warshiikh. Soo warkaas ma cad? Gabdhaha Warshiiq iyo dhalinyarada iyo odayaasha waxaan rabnaa tale ay ku midaysan yihiin in wax lagu dhisaan u baahanna. Shirarka aan maalmahan qabanayna, shir walba magacoo lahaa, shir walba talo gooniyoo lahaa. Dadka ayaa lagu soo lafaguraya, waxa lasoo ogaanaya waxa ka dhex jiro. Maanta waxa waaye waxaa Warshiiq caqabadaheeda keenay waaye sababta. Maxaa la isku dilaayey? Muxuu maamulka u shaqey waayey? Maxaa dagaalka keenay? Dagaalada maxaa sababaya waay? Waxaa laidinka rabaa inaad sheegtaan arrintaas. Dowladdu tala uga taalo mar walba, marjacay leedahay kula laabato, xafiisyaad naga sarreeyaan kula laabanaynaa, xalaa laga gaaraa wax caqabad jirto. Dad walaale oo hadduu jiro dhiig dhacay oo dhibaatada u taagan tahay oo in la xaliimo aan la xali karin, asigaan raadinaynaa. Hadduu jiro dhul la kala haysto oo caqabad ah oo laga heshii karin ilaa wax laga gaaro, asigaan raadinaynaa. Hadday jirto siyaasad qaldan oo laydii keenay ooda ku qanacsanaynaha oo dagaalka sabab ah, ayadaan saxaynaa. Warkaas ma caddo? Waxaan u baahannahay inaad nagala shaqaysaan dowlad hoose oo nadiifa oo dadka ka timaado. Waxaanan rajooyin ka qabaa 21-da in lix gabdhood soo gasho. Odayaashaan ka codsana arrintaas.
Lix gabdhood kuraasta in lagu soo celiyo, gabdhihii hore u joogay kuraastoodii lasoo dhammaystiro, haddii wax lagu dari karana lagu daro.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.